Waxaan Ilaahayga subxaana watacaale ugu mahadinayaa oo muslimka naga dhigay baa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale dadka qabanqaabayaasha oo xafladan quruxda badan oo soo dhaweynta ah iyo sagootis labadaba aan iskugu darayno Jawaahir Baarqab oo gabar aan jecelnahay, aada u jecelnahay ah, oo waqti badan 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 gabar walaasheena, gabar hooyo camal noo ah oo qaaliya oon laga sheekeyn karin ah aan u sameynay. Waxaan rabaa inaan guddiga qabanqaabada sida Siciide Axmed Weyne, Famo, Starliin Axmedey, Safiya Yaxye, gabdhahaas aad oo usoo qabanqaabiya xafladan oo gabdho qaaliya, Dahabo Xasan Xawaale iyo intii kale oo xafladan qayb ka qaadatay mug leh. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celiyo. Walaalo qaaliyahaa tihiin oon la heli karinin. Xafladan quruxda badanna adinka la-aantiin nooma qabsooteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinkugu mahadinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen, wanaagga aad nagu soo garab istaagteen, sida aad noo sharafteen. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan mahad gooniya iyo mahad gaara labadaba u celinayaa Jawaahir Baarqab oon u malaynaya inay tahay aniga Jawaahir ma ka sheekeyn karo waxa ay ani ayada aan isku nahay kama sheekeyn karo, gacanteeda midig inay tahaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa inaan aniguna inaan hooyadeed ahay, ayaduna ay gabadhaydii tahay, haddana aniga iyada ay hooyo, ayada ay hooyo ii tahay. Aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo. Waa gabar qaaliya, waa gabar qaran ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan dadka u kala socnayn, aysan ugu kala socnayn midab iyo qabiil midna ugu kala socnayn, Soomaalinimo ku shaqaysa. Muddo badan aa ogtihiin, 5 sano inay Soomaaliya ka shaqaynaysay, inay qabatay, ay mikrofon iyo biyo ka daba waday ciidan cadow bixinaya oo caruurtayada iyo naagahayaga gumaadaya oo guryahayaga gubaya oo naloo adeegsaday, oo ognahay in horumarkeena iyo nolosheenna 27 sanaan maraynaa. Ma ahan maanta inaan taagnaano meeshaan, waxay ahayd inaan annaga aan qaran noqono oo waddankeena nabad ku degno, qof walba gurigiisa hortiisa qaxwo ku korsado. Dad baa noo diiday, dhibaataana haysata, laakiin ayada way u dhabar adeegtay, bannaankay aaday, carruura ugu dhalatay waddankan inta iyada ka maqnayd ayay u tahay. Ma afar baa Jawaahir meeqay gaareen lambarka? Ma shan baa mase waa afar? Ma garanayo, iyadaa ka jawaabi doonta hadhowto. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, wax fiican bay qabatay. Inta gabar caawa meeshaas fadhida aad iyo aad aan idinkugu mahadinaya. Walaalahayaa tihiin aan jeclahay oo qaaliya, magacyadiina ma soo koobi karo, laakiin meel saraa iiga taalaan. Caawana xafladan ma qabsoonteen la-aantiin Jawaahir. Marka waxaan rabnaa garab iyo gacan iyo meel kasta inaan u istaagno, because shaqada ay qabanayso haddaana annagana garabkeeda istaagin oonan qabanin, waxba ma qaban karta ayada keligeed. Waddankeenna waa noo baahan yahay, walaalayaalow. Guryo ma dhisanayno bacaadyada, waxaan ka dhisanaynaa meel dhiso biyo lagu dhisay. Amba waxaan ku dhashay guri oo dhoobo lagu dhisay iyo dhis lagu dhisay. Qofkii meeshaas jooga istareex iyo raaxuu dareemaya. Runta markaa idiin sheego, waxaan rabnaa inaan wadanka ku noqono, waxa ay Jawaahir qabato kalena inaan qabano. Waan qaban karnaa, waana samayn karnaa. Caruur bay haysatay, caruur baan haysanaa, intaasaan suubin karnaa inaan carruurtayda iyo guryahayaga ku noqono. Aad iyo aad iyo aad aan idinkugu mahadinayaa.
Waxaan isugu nimid waa Jawaahir Baarqab. Kolley Jawaahirna waa isgaranaynaa oo howlo badan aan iskala soo shaqaynay oo berigii meeshaan aan dadka jiran iyo howlihii ka wadnay. Haddana haddayna soo gaartay maamo aan sugaynay ahayd. Insha Allahu waxaan jeclaa lahay marka inaan bal arrin yar ka hadlo oo aan isleeyahay waa howl loo baahan yahay oo Jawaahirna ay dhinaceeda ka qaban doonto. Waxaa la yidhi, if you educate a woman, you educate whole nation. If you educate a man, you educate one person. Macnaha waxa waaye haddii aad hal gabar.
Macnaha waxa waaye, haddii aad hal gabar waxbarto, ummaddan aad waxbartay, laakiin haddaad hal wiil ama hal nin waxbarto, hal qof aad waxbartay. Carabkii shaacirka ahayna wuxuu yidhi: "Al-ummu kalmadrasa, idaa acadat acadat shacban saalixan tayiban." Macnaha hooyadu waa iskuul oo kale, hadday wanaagsanaatana ummadda dhanaa wanaagsanaanaysa, hadday fasahaado baaba'dana ummadda dhanaa baaba'aysa. Marka Jawaahir waxaan dhihi lahay waa hooyadeennii. Kolley berigay Soomaaliya tegaysay aadaan uga naxsanaayo, waxaan islahay bismillaah ma soo laaba doontaa, laakiin haddana Ilaahayaa wax dila waxna nooleeya. Caawana waa timid, waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloon rabay marka bal wixii Jawaahir ay qabanayso aan u diri lahayn inaan go'aan ka wada gaarno caawo, maadaama ayadiina ay joogto annagiina aan joogno. Kolley Soomaalida maqanna waa uun nagama maqnee, waa uun meeshay soo gaari waayeen. Marka waxaan isdhihi lahay bal Jawaahir projectigii aan u dhiibi lahayn ee dalka kula noqon lahayd inaan caawa go'aan ka gaarno oo aan meeshaan laga tegin ayadoon go'aan la gaarin. Marka aniga hadda waxaanba kusii fakeray dadka hooyooyinka ah ee aan ilmaha lahayn ee waddankii jooga ee aan dad dibadda u jirin inay Jawaahir u samayso, maaragtay, meeshii la dhihi jiray raashinka meesha laga cuno, maxaa la yidhaha, cam, inay u samayso, annagana aan ku caawino 10 10 dollar iyo waxaan iska qaadnaba aan Jawaahir account ugu shubno. Wax saasaan hadda ku fekerayay, laakiin hawsha waxaan idiin dhaafa adinka iyo annaga kulligeen waa wada hadlaynaa Jawaahirna. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin.
Aniga khaasatan Jawaahir Baarqab waa hooyaday labaad. Waxa weeye dee waxaan idhaahaa garanba maayo, mar haddii maamadu ku eegaysa lama hadli karaan u malaynayaa. Marka maasha Allah, Jawaahir waxaan jecelahay in maaragtay sida sharafta leh ee karaamada leh ee ku dayashada leh ee u sameysay in maamooyinkeenan qaaliga ah ee quruxda badan ay sideedoo kale sameeyaan. Waxaa kaloo jirta, waa la tagaa wadankii special Muqdisho. Waxaan dadka inta badan waxay moodaan inaynu hal hooyo leenahay. Hooyo waa jirtaa, waa hooyadii maame macaan cid lagu sameeyaana jirin, 9 bilood nagu soo waday caloosha, na ababisay, na korisay. Laakiin hooyada labaadi waa Muqdisho. Kii yeelayow kii yeelayow iyo kii diidayowba, Muqdisho waa hooyadii labaad. Haddaan khaasatan aniga isaga kin waramo, hooyo waxaan ahay ciyaal yaryar haysataa, aan haystee TV-ga kama baxo. Meeshii qaraxday iyo kii jabay iyo kii khayr ku waramaba waa la socdaa. Markaan arkay in meel qaraxday iyo in meyd la guraayo, waa istaagasaan guriga in sidii hooyo foolanaysaan ku wareegtay. Ilmaha wuxuu yidhi, "Mama, are you crazy?" No mama, I'm not crazy. Look what happened, dadkeeni wax ku dhacay day. Waxaa kaloo jira askarta ciidanka Muqdisho, meesha madaxweynaha ugu sarreeyo, islaanta dhulka xaaqaysa ugu hooseyso, waxay ku seexdaan oo ku hurdaan oo kusoo istaagaan oy canjeelada ku dubtaan waxa weeye waa askariga korkiisa. Askariga ma aanu helin xaquuqdiisii. Maamadayna waxaan farayaa inay iga gaarsiiso insha Allah Maxamed Aadan Tuur Yare. Insha Allah mustaqbalkana Ilaahay baa naga dhigay rag iyo dumarka inaynu 150 nahay. Habdhiska jirka biniaadanka, biology, waynu kala duwannahay, laakiin aqligii, xooggii, ra'yiga lama kala duwana. Future-ka waxaan rabaa inaan isku soo sharaxo haddii Ilaahay ila garab qabto wasiiradda maamada Soomaaliyeed, wasiiradda gaashaandhigga. Wallaahi Jawaahir iyo Canab waa iga geeyeen fariintaas, waana soo qalab qaadanaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa igu qasbay inaan noqdo imaydan weydiin, waa ii sacbiseen, laakiin haddaan idiin sheegayaa. Waa ogola.
Waxaa weeye askariga habeen iyo maalin wareegaya, ase laga yaaba inuu qorigiiba ka weyn yahay, kabihii ka weyn yihiin ee qoraxdii ku dhegtay. Markaan arkay, wallaahi waan isognahay, benefit baynu qaadanaa inta badan, laakiin benefitkaaga haddaad khayr ka bixiso wuu barakoobayaa, meel walbaad gaadhsiinaysaa. Waxaan bixin karaa aniga waa bixiyey, markaa nafteydaan geynaa. Ha la isoo celsho haddii la rabo. Hala yidhahnaa waad gaaban tahay, waa yar tahay, ma yiri, laakiin hawl baa yaraysay. Marka insha Allah maamooyinka sharafta leh, quruxda leh, waa idin salaamay. Hooyadayna ducaan hor dhignay, daba dhignay, hareer dhignay, hadda waa la wada joogaa. Waa idin salaamay.
Jawaahir baan qabaan salaamayaa. Jawaahir waa dadka 30 sano la jooga Ingiriiska, lafii hore waaye, saaxiibteen hore waaye. Welcome to London. Shaqooyinka quruxda badan aad samaysay, Jawaahir, aad ayaan kugu ammaanaynaa. Insha Allah waxaa la sheegay inaad dadka soo dhaweysid, inaad tahay maamo qurux badan, waana kaa sugaynay, waana kugu ogeyn. Welcome to London, Jawaahir.
Waxaan u mahad celinayaa ajiibidda aa ajiibteen casuumaadii walaasheen Jawaahir oo kariimadeena sharafta leh oo caawa aan kusoo dhaweynayno gurigeedii ay ka tagtay oo ah London ama UK. Waxa waaye waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaan bahda saxaafadda, bahda maxaan ku dhahaye fanaaniinta, hooyooyinka sharafta leh, dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii markaan ka hadlo Jawaahir, Jawaahir waa geesiyad aan la quuri karin, runtii u sahan tagtay inay dalkeedii iyo dadkeedii iyo hooyada geedka ku balanbalaysay inay wax ka beddesho, ugana xirtay ilmaheedii iyo gurigeedii uga tagtay, qalbigeedii gelisay inay hormuud u noqoto ummaddaas dhibaataysan. Taas waxaan leenahay waa mid ku dayasho leh. Haddii aan ka hadalno dhibaatooyinka ka jira waddanka, hooyo Soomaaliyeed aa meel walba ku balanbalayso. Inta waa ku balanbalsanahay, waddankii waa ku balanbalsanahay, qaxootiyadii waan ku jirnaa, beesha caalamkana wax ee noo qabata ma lahan. Waxaa maqli jira facaa tuug habaar ka badan ma jiro. Marka annaga inaan isku tashano sida Jawaahir ee u tashatay ee qalbigeeda ugu xirtay inay wax ka beddesho maamulkii iyo nabadii dalkii, waa mid ku dayasho leh. Walaashay waa kugu soo dhaweyneynaa, kariimad sharaf lahaa tahay. Waxaan ku leenahay qalbigeena ku xusaaya, taariikhda ayaa ku xusaysa. Hooyo Soomaaliyeed kasta oo gurigeeda joogta way xusaysaa. Waxaan arkay hooyo jid socota maalin, waxay tiri gabar Jawaahir la yiraahoo kale gabdhaha hadday noqon lahayd ee gabdhaha Soomaaliyeed noqon lahayd, maanta wiilna xabsi noogama jireen, hooyana qaxooti nagama noqoteen. Imagine, aqoon uma laha. Waxay aqoon u yeelatay waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo nabadda ay doontay. Jawaahir waxay doontay nabadgelyo, nabadaa caano macaan. Nabadda waa in loo dagaalamo, nabadda kuma timaado raaxo. Haweenka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaan u istaagno dalkeenni hooyo oo aan maxeet u istaagno. Haddii aan ka hadalno waxqabadka haweenka sanadkan 2016ka, waa inay gabar walba isa soo sharaxdo sidii gabadha hadda is-sharaxayso oo kale. Gabar walba waxay qaban karta waa inay qabato. Waxaan leenahay Jawaahir soo dhawow walaashaydii, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa ku soo daba joognaa, waana hor socotaa, gurigaagii ayaa joogtaa labaad. Waxaan leenahay soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan halkan ka guddoonsiiyo bilada sharaf dadka hormuudka u ah ummadda Soomaaliyeed, una hiiliyo nabadda, una hiiliyo cadaaladda, una hiiliyo daacadda. Walaashay Jawaahir Baarqab waxay leedahay bilad sharaf. Bilad sharafkaas waxaa kusii Voice of Somali Women. Taalo ayaa istaashaa, Ilaahay nagama kaa dilo. Waxaan leenahay birtii taagan Allaha kaa dhigo, Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan leenahay number 2 Xaawataaka ayaa tahay.
Jawaahir, marka hore waxaan ka tacsiideynayaa haweenka naftooda ku waayey ayagoo howlo shaqo oo iskaa wax u qabsaa u taagan, sidii 2009kii iyo 8kii iyo 11kii aan ognahay, haween ayagoo dhibaataysan dhulka xaaqayo, nabad iyo horumar iyo bilic soo celin u taagan, inay naftooda ku waayeen ayna ka tageen caruuro, awalna ay haysteen agooman. Taas waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii nafteeda ku waysay ayadoo wadankii u taagan oo u taagan waxqabad, ayagana waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa haweenka qaranka Soomaaliyeed ee u horeysa Canab. Waxaan leenahay gabdhaheena noolaada, waa idinka koreynaa, gacantiina hore iyo gadaal ayaan taaganahay. Waxaan leenahay hortiina iyo hortiinaan taaganahay. Waxaa inta uga yeerayaa walaashay Maryan Cali Madoobe oo qabanqaabada si xoog leh ugu jirtay inay ila guddoonsiiso bilad sharafta. Maryan Cali Madoobe, abaayo, isoo garab istaag. Maryan waa lafdhabarta qabanqaabada guddiga soo dhaweynta Jawaahir. Waxaan leeyahay gabdhaha kulli waa wada qabanay, gabadha timid, gabadha ilmeheeda kasoo tagtay, tii qarash bixisay, tii abaabushay, kulli la-aanteen intaan wada joogto haddii aanan wada jiri lahayn xafladda may qabsoonteen. Marka kulli waa idiin wada mahad celinayaa. Si gaar waxaa ugu mahad celinayaa Maryan oo lafdhabarta u ahayd gabdhihii guddiga qabanqaabada. Haddana waxaan jeclahay inay ilo guddoonsiiso bilad sharafta Faadumo Shardi, ayadan waxay ku jirtaa qabanqaabada guddiga. Bilad sharafta waxaa iska leh Caasha Karaama CD oo ah hooyo waxqabad leh oo ah maxay aheeto u gargaarto maxay aheeto dadka dhibaataysan ayaan guddoonsiinaynaa walaalkeeda reer Karaama CD.
Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Nice. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u waceynaa markaana Gaadaco oo aan ku siinay bilad sharaftan Hubka Dhiga Naga Wada Dhiga, waa heestii qaranka. UN-ka ayaa liiga weydiiyaa Gaadaco.
Aad baad u mahadsantaha walaashay Dahabo, aad baad u mahadsantahay. Thank you so much.
Waxaa u yeerayaa Faysal Yare. Faysal Yare oo aa wada taqaanaan oo na caawiyo hooyooyinka Soomaaliyeed, wax walba aan qabno noola taagan, maasha Allah. Faysal, waxaan leeyahay hooyo macaan, aad ayaa kaaga mahad celinaynaa maxay ahaato sida aad noo garab taagan tahay har iyo habeen. Number one aa kuugu qoray, mataqaana waxay number one kuugu qoray, nagama baaqdo wallaahi, markaa wax qabna nagama baaqdo. Aad iyo aad hooyo u mahadsan tahay, insha Allah. Cabdidiini waa ninka keliya oo noo taagan heesaha, asaga iyo Marin Jaceyl. Waxaan leenahay waqtiga ayaa idin xusaaya. Yaa u qaada? Gaadaca ayaa u qaadaya. Okay, gas waa mahadsan tahay gaas. Waxaan u wacaynaa markaana Idris Tembo. Idris Tembo waa kana. Idris Tembo asagana hooyooyinka wuu naga cabsan yahay, woona caawiyaa mar walbo. Waxaan u wacayaa ina Cayaar Jecel Qayladhaan. Markii hooyooyinka la dilo, markii hooyooyinka la dilo, ninka noo qayla dhaamiyo. Xuseen, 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 habaryar.
Way mahadsan tahay. Marka ugu horeysa Dahabo runtii waxay ka mid tahay hooyooyinka aadka u dadaalaa. Wayna ku mahadsan tahay runtii inay nagu soo dartay hadiyadda tan, inkastoon ummadda Soomaaliyeed aan ognahay kulligood qalbiga hadiyada inay naga siiyeen. Run ahaantii waddanka markuu si fiican u hagaago oo runtii gabdhuhu ay ku xarogadaan dariiqa oo aysan ninna ka baqayn inuu cilaaq ama eedarro ku sameeyo, ayaa Qayladhaan shahaado heli doontaa haddii aa la yidhahdo. Inta ka horraysa way mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwa dadkii naga qayb qaatay, waa kan Cabdiraxmaan Gaas, waa kan Fawsiifaka Al Maxamed Karaama, waa muusishinka kooxda Qayladhaan. Runtii waxaan garanayo haddaan guda waayo gaftidaanale, niman waxba geysan maxaa gawriciisa gar lagu tilmaamay.
Markaana waxaan ugu yeeraynaa Maxamed Karaama oo runtii dhawaqiisa aanan la gedi karin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay xifdiyo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yeah. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah.
Marka waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo dalkii gawaarida ku wadano Hilux oo isku goosheyno ilaa Afgooye, ilaa Marka, ilaa Shalaambood, ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, aroosyada Hargeysa layskaga digto oo aan gawaarida ku wada tagno. Nabad ayaan leenahay. Ilaahay nabad hana siiyo. Nabadda maxaa dhahdeen? Nabadda maxaa dhahdeen? Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waa nabad. Walaalayaalow, nabad, rag iyo dumar waxaan leenahay nabad hanala siiyo, nabada u baahannahay.
Marwo Jawaahir gobol xariira, gabdhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee reer Ingiriiska oo caawa xafladan quruxda badan kuugu talagalay. Aad iyo aad Jawaahir Baarqabey, aadaan hamuun kuugu qabnaa. Caruurtaada, ilmahaaga, gurigaagii ayaad waxaad ka dooratay inaad dalkaagii hooyo aad soo xafido. Waa ku faraxsannahay dalkayna hooyo horumarka aad ka samaysay. Halyeeyad baa tahay, taallo ayaan kaaga dhisaynaa Muqdisho sida taallada Xaawo Taako. Marwo Jawaahir, caawa adaan sheekadaada iyo wixii aad u baahan tahay inaan kaa caawino adiga ayaan sugaynaa. Marwo Jawaahir, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Welcome to London. Mar labaad waa dalkaagii labaad, kaagii koowaad waad ka timi. Soo dhawow Marwo, waadna mudan tahay, waan ku sugaynaa caawa hadalkaaga qiimaha leh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Jawaahir Baarqab ee gobolka Banaadir. Iga raala, waan kula jeclahay meeshaas iyo meel ka sarreyso. Jawaahir Baarqab aniga wiish ahaan waxaan isbaranay, waxaan u malaynayaa dabayaaqadii 2009-ka haddaan qaldaneen. Shaqooyin badanaa isla soo qabanay. Waxaan ogahay inay tahay qof howlkar ah. Runtii waxaan xasuustaa in ay galabnimo taleefon ay bilowdo annagoo abaabal ku jirno, inay habeenkii markaan sii saxanahay taleefonka ay ku jirto ilaa iyo waa berigii subaxda kale markaa aroortii shaqada 4ta u soo kaco, isla markii inay ay u tahay diyaar inay taleefanada dadka ka jawaabto. Har iyo habeen waa qof u taagan inay maarata qaranka Soomaaliyeed u shaqeyso. Ma aha inta aad ka aragteen intii ay joogtay magaalada Muqdisho oo keliya inta ay qabatay, ee waxay ka bilowday abaabulka inta. Marka xiga waxaan ku leenahay, anoo ku hadlaya magaca mediaha ama dadka ka howlgala mediaha magaalada London, anoo ku hadlaya oo kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, aad iyo aadaan u mahadsantahay.
Halkan waxaan isugu nimid soo dhoweynta walaasheen nuguqaaliya Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqab horta runtii waxaan filahayaa haweenka Soomaaliyeed guud ahaan inkastay yihiin dad aad u xayi ah oo dadaal badan, haddana Jawaahir waxaan ku xasuusanaa gobolka Banaadir ayadoo xaalad xuni taagan tahay. Waxay ahayd gabadhii dhex taagnayd wixii dhib ahaa oo ka socday magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana dhex taagan. Waan u hambalyaynaynaa Jawaahir Baarqab. Dabcan waxaan filahayaa haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo ayadoo kale ah xilalka loo dhiibi lahaa, annaga raggaana baakina la gelin lahaa, dalku waa hagaagi lahaa. Runtii ragga Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiirigelin, gabdhahoodana inay garab istaagaan baa loo baahan yahay, oo weliba dhanka xilka loo badiyo dhanka gabdhaha. Gabdhuhu waa ka aaminsan yihiin ragga, waa ka xayisan yihiin, waa ka wadanisan yihiin, waa ka dadaal badan yihiin. Jawaahir Baarqab waxaan ku leenahay, inkastoo reer London tahay, haddana waa ku soo dhowaynaynaa walaashii qaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciide Axmed Weyne, anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladan aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno gabar nagu qaaliya, islamarkaasna ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab. Waxaan leenahay Marwo, kusoo dhawow magaalada London oo ahayd magaaladii aad markii hore ka tagtay oo aad aaday magaalada Muqdisho oo aad rabtay inaad dadkaaga dhibaataysan aad wax u qabato. Jawaahir abaayo, waxaa tahay gabar qaali nagu ah. Waxaan ku leeyahay halganka aa wado waa halgan aad iyo aad u wanaagsan, dadka dhibaataysan aad caawinaysid, ummadda rafaadsan. Waxaan ku leeyahay halgankaaga hore u wad, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ayaadnu mahadsantaha. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan martida kasoo qayb gashay xafladda tan oo waqtigooda noo soo horay xilligan ay qabowga tahay, dhammaan idaacadaha Royal TV iyo inta kaloo kasoo qayb gashay, dhammaan fanaaniinta, bahda saxaaf, qof walba oo kasoo qayb gashay xafladda, dhammaan gabdhaha waqtigooda usoo horay, gabdhihii ila soo qaban qaabiyey ay ugu horeyso walaashay Aster Axmedey, Dahabo Xasan, Mari Cali Madoobe, Safiye Yaxye, Faame Maxamed Cabdi, gabadha Madiine Jenaraal oo nagu ah ayadana gabar aad noogu qaaliya, Allah u naxariisto, oo dhimatay, Marka Jawaahir waxaan ku leeyahay ku daya Madiina Jenaraal, raac jidkay raacday ay qaaday, ha lagugu daydo.
Maama Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, maamadeyda waxaan ku leeyahay welcome to London, kusoo dhawaaw London.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhihii qabanqaabiye xafladan quruxda badan. Waxaan hadda ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha gobolka haweenka Jawaahir Baarqab oo nooga hadli doonto waxqabadkii gobolka Banaadir. Ku soo dhawow Marwa Jawaahir.
Munaasabad aad u qiimo badan. Magaalada Muqdisho waa magaalo aad u qiimo badan, waa gurigii midnimada, waa gurigii ummadda Soomaaliyeed, waa xaruntii hooyada. Waxaan rajaynayaa marka ugu horreyso inaan idhaahdo reer UK, gaar ahaan reer London, waa mahadsantihiin. Meeshaasi waa magaalada Muqdisho, waxay ka timid mugdi, macluul iyo barakac ay u geysteen dadkeeda. Dad kale kuma soo duulin caasimadda, waxaa qabsaday dadkeeda. Kadib way kuftay, way dhacday, maanta way taagan tahay. Inaan daadihinana annagaana laga rabaa. Gabdhaha quruxda badan iyo dhammaan wiilasha. Sababta aan fanaaniintan aan rabo inaan ugu yeerana waxay ahayd laba waxyaabood oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhagala'dahay haddii la hormariyo in Soomaaliya ay gaari doonto meeshay rabto, mid saddexaadna lagu daro, mid afraadna lagu daro. Afartaas waa muhiim. Fanaaniinta waa soofaha dalka, waa iftiimiyaha xaqa iyo cadaaladda tilmaamaha. Fanaan haddaanu jirinin Soomaalinimo ma jirayso siday aniga ila tahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed 25 sano, gaar ahaan kuwa qurbaha, heesahay alifaan, way tumaan, xilliyada qabowga ayay ilaa waaga baryo u fadhiyaan, laakiin dadka gudaha jooga macnaha ay xambaarsan tahay iyo dhibka ay u maraan intaba mooga. Nasiib darro, saxaafadda Soomaaliyeed ama suxufiga Soomaaliyeed waxaa loogu daraa in la dilo, la afduubto, hadday hadlaan saxafiyiinta ayagana la qabsado oo dhibaato loo geysto. Fanaaniinta iyo saxaafaddu waa bidixda iyo midigta ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida iyo haweenkuna waa iftiinka iyo astaanta ummadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa haddii intan meeshan caawa aniga jacaylkayga iigu timid, anigu waxaan ka imid dalkii, 5 sanaan ka maqnaa magaalada London. Waxaa ku dhashay 3 carruur oo aan ayeeyo u ahay oo anigu aan ka maqnaa, waxna aanan u waayin. Waan soo duuli karay oo baasaboor waan haystay, waan imaan karay, laakiin dareenkaygu meel kaluu kusii jeeday. Waxaan iga hoos taagnaa oo hortayda taagnaa hooyo isbitaalka waxay ku tagtay aan haysan, laakiin gabadhayda 99 ayaa qaadaysa oo isbitaalka lagu gey karaay, laakiin midaasaan lahaa au hadashi. Dareenkayga waxaan amaahiyey dalkayga Soomaaliya. Waxaan jeclahay inay ummaddaydu isku timaado. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan tiriyey baraambur 2009-kii aan lahaa: calanku waa halaarmaa la isku soo hirtaa, Soomaalidu waa halaarmaa la isku soo hoydaa, afkeennu waa halaarma armaa la isku hiiliyaa, hamuun badan baan qabnaaye heshiis dhaca, hilow daraaddiis armaa la isku habarwacdaa, armay horin horin ilmaha xaafaduu hugmaada, hawada sare iyo armaan heegada u baxnaa, ilaah waa hodane qayrkiisa armaan helaa, ilaah waa hodane qayrkiisa amaan helaa, cirka iyo ciidda iyo badduba ciidamadu hantaan, habowga iyo cayrta armay ceyrtu naga hartaa, hareeraha Xamar armaa heegan laga galaa, heellay hibilowda iyo heese laga tirshaa, hiddaha iyo dhaqanka habla heer saraa xirtaan, ilaah waa hodane qayrkiisa armaan helaa, hawada sare iyo armaan heegada u baxnaa. Waxaan gaaray inaan halgankii halkii ka bilaaboon idhaahdo duleedka Dayniilabay ciidamadu degeen. Waxaan idhi warda, waxaan idhi Shabaab waa dabargo oo daaqaduu ka baxay, Shabaab waa dabargo oo waa la daba socdaa, wardaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa, wardaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa, waxaa darbad xoog la gaarsiiyey ciidan daran, duleedka Dayniilabay ciidamadu degeen, garoonka diyaaraday ciidamadu degeen, shacabkowna dareersha aan daawasho u baxnayn. Waxaan ku xasuusanayaa Jenaraal Dhegabadan, abaanduuley ciidamada, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhi: "Xamarey, haddaan gabdhaha Soomaaliyeed aanay kuga xaragoonin." Waxaan ku xasuustay Xuseen Shire, wuxuu yidhi: "Ilaa iyo qayladhaan ma joojin doono gabdhaha Soomaaliyeed ay xaragoodaan." Waa sax, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku weynay dad badan. Soomaaliya Waxay u baahan tahay midnimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay walaalnimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay go'aan adag. Qofka isleh waxbaa dhiibtay waa la dhacaya, adiga laguma diranin. Kullu nafsi daaqat almowt. Qofka qaata Ilaah ayaa kula xisaabtami doona. Anigu waxaan dhala afar carruur ah, afarna ayeeyaan u ahay. 10 liitar oo shidaala weligay dowladda ma weydiisanin, carruurtayda ay biisha. Alxamdulilaah, waxaan gaaray maantay sumcad iyo karaamo intan jacaylkiina in malaayiin lamid oo dunida iga daawanayso. Go'aanka aan qaato wuxuu ahaa inaan halganka haweenka Soomaaliyeed, ragga biyaha forantiga inaan jiidda midka xabadda ugu dambaysaan biyaha u geyn jiray. Ilaahayna wuu ilaalinayay, ducadiinaan ku socday. Waxaan ahaa gabar matalaysa qurbaha Soomaaliyeed dadka ka yimid, gaar ahaan UK, gaar ahaan waxaan ahaa reer London. Boqolaal, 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 boqolaal ayaa hortayda ku dhimanaysay oo aan u jeeday. Weligay ma baqanin, laakiin waxaan dareemayay midnimada ummadda Soomaaliyeed aa iga maqnayd. Maanta waan haysanaa. Reer hebel waxba nama yeelayso. Miyuu baraf soo dhacayaa dhulkaan lahayn? Miyaa dhaxan iyo qabow la isla dhinac maraa? Miyaa dhallaankaa jeclay sooshalkaa dhacaa? Miyaa dhulka laga helaa meelaan lagu dhimay? Meel walba waa lagu dhimanaya. Dhukane iyo dhoohane dhurayowi maqal. Qaara raba 6 bilood inay daara ku dhistaan. Haddii ha fiirininkaas, qaara raba 6 bilood markuu wasiir ahaado inuu dallaco cirka sii maro. Qaara hankooda wuxuu yahay kursiga lagu fadhiyo ee madow waa masiibo, wax macnaa ma leh. Aniga waxaan ka imid haweenka gobolka Banaadir, waa haween geesiyaal ah. Haweenka Soomaaliyeed waa haween lafdhabar ah. Waxaan u guntanay inay ciidamada Soomaaliyeed ay ka raayaan, ka guulaystaan, soo noqdaan karaamadooda. Waan gaarnay, alxamdulilah. Laakiin maxaan u baahanaa? Weli weli waa dhutinaysaa Soomaaliya. Waxay ka dhutinaysaa ragga gacnaha saas ayagaa iskula jiro, isu jeeda. Gabdhaheennina waa kuwaan, waa dhaclaysanaynaa. Maasha Allah, halkaan anagu ma lihin, waa noqonaynaa, dalkeennaan u laabanaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee jacaylkoodii dareenkoodii amaahiyey. Soomaaliya inay dowlad noqoto iskama imaanin. Walaalaha reer Jabuuti, madaxweynaha aabbaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle gogashii uu dhigay waxaan ku helnay horumar badan. Maanta waan isaysanaa. Aqalka dowladda hoose ayaa xafiis maanta aniga iigu yaallaa, horeyna umayna dhicinin. Gogashii Carto 100 gogolaa ka horreysay, laakiin wuxuu yidhi aniga ii daaya arrimaheeda. Annaga marka haddaan dhanna annaga hanaloo daaya danaheenna, caalamka waxba nama siiyaan. Hal tusaale, aqalka dowladda hoose 2 malyan ku dhawaadaa ku baxday. New Deal waxay yidhahdeen xilligii Tarsan annagaa dhisayna, waa loo dhiibay, dhisaa la yidhi. Waa yimaadaan, waxay sameeyaan research, waxay sameeyaan, waxbay qabtaan. Ugu dambayntii Mungaaba xilkii la wareegay, weli ayadoo faanoo la fari kama qodna ay tahay. Markii Mungaaba u yimaadeen, guddoomiyihii gobolka ee hadda xilka ka degay ayuu wuxuu ku yidhi, goormo ayaad noo dhisaysaan? Waxay yidhahdeen waa idinku soo noqonaynaa. Wuxuu qaata go'aan, wuu noo yeeray dhammaan maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Wuxuu ugu baaqay lacagta inaan annagu iska jarno oo aanan sugin ayaga. Lacagtii waa la guray, annagaa nalaga jaraayey. Qurba joogna ma bixin, beesha caalamka ma bixin, xildhibaan ma bixin, wasiir ma bixinin. Ganacsatada iyo dadka ku dhaqan caasimadda oo kaashanaya, maaragta maamulka gobolka kaashanayo ayaa Cabdiraxmaan ka heestay maalintii xarigga laga jaraayay heestii Xamarey. Aqalkii midnimadaa la suray, calankii waa la taagay, 2 milyanna annagaa gurana. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay, haddii la yidhaahdo Gedo waxbaa ka jira, haddii Lowya Caddaa wax ka jiro, haddii Baydhabo wax laga dhisaayo, gabar walbo iyo qof walbow hormarso inta aad awoodid inaad wax dhiibi karto. Mar gacantaadu ay fadhido, sariirta aad saaran tahay, waxna aad la bixi karin aad ku tegi doontaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay go'aan. Anigu inaan ku dhinto oon u sacrifice gareeyo dalkayga go'aanaan ku gaaray. Waxaan rabaa dardaaran inaan idinkaga tago, kaasoo ah inaan isku soo noqon doono. Allahu yaclam. Intii i jecel inay igala qayb qaadato kumanaanka hooyada Soomaaliyeeda, Maamo Coley, maamo la yidhaahdo, degmada Waa Beri ayay ka mid tahay haweenka degmada gobolka Banaadir. Haweenkooda waa 90 jir ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Ma naysato, ma harsato Maamo Coley. Marka waagu baryo gurigeeday ka soo baxdaa, degmaday xaaqdaa, meel allaaliya meeshaan munaasabadda ku qabno calankay kawinaysaa. Aqalkaas la'aanta haweenka gobolka Banaadir lama hirgelin lahayn quruxda badan leh. Wuxuu ku hirgalay Go'aankeenna adag oo ahaa inaan maalin walbo aan ciidamada u tagno.
Maba doonaya dina dowladda ana ku xirayna.
Marka waxaan idinka rabaa, Maamo Coley inta ay nooshahay, waxaan go'aan ku gaaray inay gabadhaydii oo foolanayso daartaan oo weli xarigga laga jarin ay tiri hooyaday waa jantay. Waxay igu noqotay wax adag because yoolkayga ma gaarin. Gabadhii waa la hadlay, waxaan ku yiri hooyo walaalaha iyo balhabrir Aamin iyo Abri Saciido iyo asxaabtaydii, war gabadha ha laga warqabo. Waxay tiri maya hooyo, ma ka maarmo inaad ii timaado, waayo gabadha ka weyn markay dhalaysa curudeeda waad la joogto hooyo, aniga waa first babygayga inaad ii timaado. Maanta waa ka duwantaan ku idhi maalintaas Newham aan dhex taagnaa London, laakiin hooyo weli ma gaarin natiijadii aan Xamar u imid, aqalkaan oon xarigga laga jarin ma imaan karee, bal horta Ilaahay fooshaada hana gaarsiiyo. Gabadhii way foolatay. Waxaan damcay inaan tigidkii markii dambe hooyaan ahaye barasaabkeen u tagoon kuna guddoomiye halay diro. Wuxuu yidhi xaaraam caleyk, kuma diri karo gabadha, faatixadaan u maraynaa, haddaad baxdo waa u dhammaatay bes. Markii dambe aan ku yidhi hooyaan ahay, wuu i fasaxay. Waddada intaa ku soo jiray gabadhii way foolatay. Tigidkana waxaan idhi hala ii jaro. Maka Almukarama qaraxeedii dhacay, habeenkii qaraxaas u dhacay, gabadhi way dhashay, alxamdulilah. Tigidka kansala hooya, kansala, kansala, Ilaaha wadaa kala keenay. Miniskeeda hooyanimada iyo dareenka iyo jacaylka igama maqnay, laakiin waxbaa ii muuqanayay oo haddaan ka tago aanu arkaya inay iga baaba'ayaan. 5 sano waxay igu qaadatay berri iyo saa dambe inaan imaan doono. Alxamdulilah, caawa waan idin imid anigoo nabad qaba. Waxaan ka codsanayaa fanaaniintan in ay u sameeyaan si mutadawacnimo ah. Anugu waxaan rabaa waddo inaan dayactiro. Guddoomiyaha gobolka ugu yimid, akoon uu keenay barnaamijka Xanaan ay ka qayb qaadanaysa dalkaaga dhiso ah in magaaladan guddiyo laga dhiso. Waxaan rabaa qofka i jecel inaan sameeyo Jawaahir Foundation oo ah mid akoon la ii furaayo maaha, mid wax la iigu samaynayo Faarax oo in badan wax ila guraayo xilligii maxay Ilaahay hadaayo. Boqolaal carruur ah oo aan ka qayb qaadanay badbaadadooda ayaan ku arkaa magaalada Muqdisho oo ii ducaynaya. Waxaan leeyahay Faarax waa mahadsan tahay. Inta meesha joogto waxaan rabaa dalka ha la dhiso, tuulo iyo degmo meeshay doonto ha noqoto. Waxaan awoodi karnaa maanta magaalada Muqdisho heerka ay gaartay iskamayna gaarin, waxay ku gaartay keliya aday. Cadowga caalamka nooma ogola nabad. Ragga kuraasta iyo xilalka iyo isbeddelka raba ee aan nabadda nala rabin ee habeen iyo maalin awrkacsiga wata nabadna lama rabaan. Halkanna carruurteenna xabsiyaday ku jiraan, carruuro badan oo markaan idhaahda ii warrama, heble ka warrama, waa la xiray, hebel wuu dhintay. Intaan magaaladan hadda joogana gabdho badan oo qiimo badan ayaa nooga dhintay oo ugu dambaysa Shamso Cusbeeye, Allah u naxariisto. Waa la dhimanaa. Marka waxaan rabaa marka inaan dalka aan dib u dhisno. Waddaan rabaa aniga, waddo aan ahayn waddo iska yeelyeela. Waddaan rabaa inaan dayactiro, waddadaas oo aan rajaynayo in ayadoo muuqata oo ay tahay inaan dhexda intaan u xirto sida aqalka dowladda hoose aan u hirgeliyo, in la yidhaahdo waddadii ay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir u gurmatay oo reer Londonna ay gacanta ku siiyeen in lay dhahan rabaa. Waxaan ku tashanaya waa idinka. Waxaan rajaynayaa inaad garab igu siisaan. Berri waxaan fadhiisan doonaa TV-ga Royal and Life u fadhiisan doonaa. Fanaaniintan waxaan rajaynayaa magaalada Muqdisho inay yimaadaan, ku casuuno, ka soo qayb galaan. Fartuun Bacado iyo Caan oo runtii ah fiverkayga oon aad u jeclahay. Waxaan rabaa Waddan dhan Ismaaciil Allah daayo.
Dowladdanna wakiilka ah.
Waxaan ogahay dhaqaalo ka yimaado dalka Jabuuti oo safiirka dalka u fadhiya naloo soo mariyo ayaa agoomaha wax loogu qabtaa. Sanad walba waxay ku ciidaan gabdhaha agoonta Boondheere. Jabuutiyaa ciidsiisa oo madaxweynaha ayaa meelo kale u soo mariya. Safiirka markuu yimaado 140 gabdhood oo aan aabba lahayn, aabbayaashooda Shabaab dilay ayaa ku nool, wiilalaa jooga, gabdhaa jooga, dhammaan gobollada Soomaaliya markay caasimadda dhutinayso. Can you imagine? Marka Dayib ha, Dayib, Dayib ha, waa safiirkeena Dayib. Dayib waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo. Haddana xaruntii ilmaha ay ku hoyanayeen guri dabaqa ayaa laga hirgelinaya oo safiirku dhisaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo ilka wax iskaga dhow ma laha, waana isqaniinaan. In la iscafiyo, in la isu tanaasulo Walaalnimo, isjacayl, Soomaalinimo, wax wada qabsi, inaan intaas aan samaynaan anigu idinkugu dardaarmayaa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, haleel kuma soo noqon doono, hilow London ma soo noqon doono. Qof walba oo idinka mid a magaalada Muqdisho waxaan jeclahay qofka yimaado airportka hadduu isoo waca diyaaran waa inaan ku soo dhaweeyo. Fanaaniintana waxaan ka codsanayaa si kalgacal leh, anoo u mahad celinayo saxaafadda TV-ga Royal, walaalkay Daahir, TV-ga qaranka Soomaaliyeed inaan idinkala dardaarmo. TV-ga qaranka wuxuu marti ku yahay magaaladan, ma haysta xarun, ma haystaan dhaqaale, Ilaahayna uma waayin. Wasaaradaha 24-ka saac sida biyaha iyo korontada ciidamada u shaqeeyaan ayuu TV-gan u shaqeeyaa. Kuwa sida gaarkaa loo leeyahay waa la mid. In la ixtiraamo saxafiga iyo fanaanka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo haweenka Soomaaliyeed, Soomaaliya horumaray gaari doontaa. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa hortiina inaan uga hambalyeeyo oo aan idhaahdo ciidamadeenna Soomaaliyeed waa geesiyaal, waa naftoodurayaal, dhaqaalo ma haystaan. Waxay ku leeyihiin waana tuugsanayaa, walaa askarigiya wuxuu yidhi wax isii. Ilaahan kugu dhaariye, kirada $100 qof bini aadana ma ku noolaan karaa?
Maya.
Guri kiraa marka guriga ninka ama naagta islaanta uu ka degan yahay markay tiraa iiga guur, waa wax aad u xanuun badan. Marka taliyaha uu amar siiyo uu yidhaahdo shaqada soo gal oo gabadhiisu foolanayso, baabuuruna haysan, dhaqaale haysanin, meeluu aado lahayn, ciidamadeennu waa kuwaas. Ciidamada Hiil Walaal iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM dadaale, maxay AMISOM maa baxdo oo hadday baxdaya isdaynayso iscuni mayno sidii oo kale. Ilaahan idinku dhaariye, AMISOM maxay ku baxe? 8 sanayna dul degan tahay, mushaarka hebel ay qaataan, adiga ma siisid, kuwaaga wax siiso. Hadday baxaan garoonkan markuu qarankeenu dumay ee dagaalku dhacay, markii la isdilay, markuu dhiigu daadsanaa, duqowdiyo dumarka, duqowdii carruurta iyo dumarku waayeel ku dawaqsanaa, garoon laga duulo iyo aan diyaarad jirin, ciidamadan hadday yimi AMISOM, dhiiggaas ma ayagaa naga daadiyey?
Maya.
Ma qarankeenay naga dumiyeen?
Maya.
Cid walbo Soomaaliya hawadeeda, badda, nimcada, buuraha, dheemanka, dadnimada, midabka dhalaalaya Ilaahay intuuna siiyey ayaa waxaa daris nala ah waddamo intaba aan haysan oo aan badii webi lahayn. Caqli maaha marka 10 malyan oo iyadoo isku maqan, kala maqan, wada maqan, isku maqan ee aan horumar ogolayna, canshuur bixinaynin, xoolahooda waa la damaacina, soo maaha? Soomaaliya waa guri bilaa key ah, waa guri bilaa miftaax ah, waa guri aan furo lahayn, gurigaas oo wax qurux badan haddana ay dhex yaallaan. Caqli ma tahay marka?
Maya.
Cid walba way damaacinay marka. Tuug wuu soo gelayaa, ninka hankale wuu imaanayaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay marka in dadkeeda ay ku shaqeeyaan midnimo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha walaalaya, fanaaniinta, saxaafadda sida qaaska ah kalgacalka leh ii maaragtay ii soo dhaweeyey, iigu yimid. Waan idin wada jeclahay. Waxaan rabaa cafi aliyo masaamax, qof walba oo wax iga tabanayo inaan isku soo noqonayn, Allahu yaclam, inaan idinkula dardaarmo qof walba waxaa bixsan kartid baxso, dalkaaga u shaqee.
Dib u dhis dalkaaga, haa.
Dalkaaga dib u dhiso, dadkaagana wax u qabo. Intaasaan kula dardaarmayaa. Muhiimadaydu waa intaas. Waxaan idinkugu imid wax wada qabsi, walaalnimo, isjacayl. Akoon ayaa la furay gobolka Banaadir leeyahay. Akoonkaas shaashada markaa ku aragtaan, qof walba waxaa awoodda sameeye. Waxaan kaloo rabaa inaan guddiyo dhiso inta aanan bixin afarta qaybood ee magaalada London. Fanaaniinta qayb inay ka noqdaan, heese in loo sameeyo, TV-yada inay abaabulaan, gabdhuhuna inay dhexda u xirtaan. Guddigaas waa fiisha gubeerno, lacagteeda meeshay ku dhacaysa aniga warumaaninayn, maamulka gobolkaana ka mid ahaa, ganacsatada ayaa maamulaysa.
Sawarka, sawarka.
Waxaan rabnaa guddiga halkan laga dhiso iyo kan Muqdisho laga dhiso inay ayagu kofargareeyaan meel walbo aan wax ka qabanayn, baahida guudna aan isku gurmano. Ugu dambayn waxaan idinkula dardaarmaya Soomaalinimo, walaalnimo, isjacayl iyo cadaalad, iyo qofka wax bixinaya, qofkaan wax bixinayno inaadan dhihinin waa la cunaa, waa la dhacaa. Ka dhacow dhiso, weligaa la weligaa daldalo, maalinaa la soo qaban.
Sax.
Waxaa kaloo la rabaa Soomaaliya inay dadku ku xisaabtamaan qofka xilka loo dhiibaayo muxuu sitaa marka hore, hanti muxuu leeyahay, bangiga maxaa u yaalla, Gaara maxaa leeda, adigu ma dhahday?
In la ogaadaa. May, waa in la ogaadaa, sax.
Marka hadduu maaragtay ciidu kuma arkay seexanta buuxsi ku qaato, asagay u taallaa maalin dambe oo daran iyo qabrigana wuu dambeeyaa. Kaasu daa, adigu dalkaaga ka qayb qaado. Qabowga iyo dhaxanta aa ku soo lugayseen, wakhtiga carruurihiina uga soo tagteen, si qaasa gabdhaha reer East London oo walaalahay ah oo hawshaas soo abaabulay, waa u mahadcelinaya. Gidigiinna waa idin mahadcelinayaa, fanaaniintan dhammaantood.
Iska dayo, dadka la noqo dadka. Toyo, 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 toyo. Damamburkiyo damagooniya iska dayo, iska dayo, dadka la noqo dadka. Anoo daacada oo dangooniya dood ku gelinabi waa dardaarane dunyadan hee hadday diidaan dirqi ku cabine dad maxaa tiro dul walaala dan wadaaga waan isdiiday aynu doone damamburkiyo damagooniya iska dayo, iska dayo, dadka la noqo dadka. Anoo daacada oo dangooniya dood ku gelinabi